Xafladda daahfurka taariikh nololeedkii halgama siyaasi aqoon-yahana Ibraahim Meegaag Samatar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, qoraaga buugga Boobe Yuusuf Ducaale Mudan iyo mas-uuliyiin kale. Halka sidoo kalena madasha lagu soo bandhigay buugga laga qoray Rabbi ha u naxariistee Ibraahim Meegaag Samatar ay soo buuxdhaafiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Allah ha u naxariistee halgama siyaasi aqoon-yahan Ibraahim Meegaag Samatar ayaa 1941-kii waxaa ku dhashay deegaanka Xarshin, 2011-kiina waa uu geeriyooday. Sacad Cabdi Daahir, madaxa xidhiirka dadweynaha iyo iibka shirkadda daabacadaha casriga ee Sagal Jad, ayaa waxa uu ka warramay kaalinta firfircoon ee ay shirkadda Sagal Jad ay ka qaadatay soo saaridda iyo soo bandhigidda buuggan.
Isugu nimaadno munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee aanu annaguna idinku soo bandhigayno, annaga iyo qoraaga, taariikhda qiimaha badan ee mujaahid, aqoon-yahan, siyaasi, halgamaa Ibraahim Meegaag Samatar, oo aanu annagu mar walba diyaar u nahay Sagaljad ahaan inaanu dadka soo gaadhsiino taariikhdii qiimaha lahayd ee ay dadkii iyo dalkan looga tegey. In badan dadkeennu waxay daawadaan taariikh dad kaloo shisheeye ay leeyihiin. Waxaanu markan diyaar u nahay inaanu jiilka dambe iyo jiilkii hore isku xidhno, isla markaana ay dadka dambe ee dhallinyaradu wax badan ka ogaadaan taariikhdii dalkan loo soo maray iyo marxaladii kala duwanaaye waddanku soo maray. Hadalka kusii dheeraan maayo, in badan baad Sagaljad maqasheen. Sagaljad waa saaxiibka dadweynaha, waa saaxiibka dhallinyarada. Iminkana waxaan isu daynaa inuu dadka ka dhisno xagga aqoonta iyo taariikhda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahadnaqanaa sida aadka u qiimaha badan aad uga soo qayb gasheen.
Maxamed Cabdi Ismaaciil Dictoorka oo ku hadlayay afka ehelada reer Meegaag Samatar, Doctor Cismaan Sheekh Axmed Cali Ismaaciil Xuseen Cali Shombe oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen waayihii iyo wakhtiyadii nololeed ee Rabbi ha u naxariistay halgamaa siyaasi aqoon-yahan Ibraahim Meegaag Samatar, halka sidoo kalena ay ka sheekeeyeen waxyaabihii kala duwanaa ee marxuumkaasi uu ku sifoobay.
Allah u naxariistay Ibraahim iyo dhammaanteenna samiriye baan hortahay naga siiya, gaar ahaan reer Samatar Fure, gaar ahaan Raaga, Aamine iyo labada hablood, labada inan baa la iloobiyey, Shukrin baa laga hadlayay, habluhu labay ahaayeen. Marka aan u ducayno in Ilaahay samiriye iimaan inaga wada siiyo, isagana xasanaadkaa fara badan iyo halgankaa uu soo galay iyo taariikhdaa dheer aynu ka sheekaynay uu uga dhigo miisaanka xasanaadka ugu daro, qabrigana u nuuro, jannadiina ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa nin meeshuu tagaba ka muuqda. World Banka consultant buu ka ahaa, jaamacado badan buu ka dhigay, markii dambena Japan buu tegay oo economic development u dhigi jiray.
Ibraahim halgankii uu galay ee weynaa ee ilaa yaraantiisii uu ku jiray, markii dambena kan asana uu halkii dib u xoreynta dalka ka galay, rajooyin fara badan iyo himilooyin fara badan buu ka lahaa.
Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofesor Cali Khaliif Galaydha oo iyaguna munaasabadda ka hadlay lagu soo bandhigayey buugga laga qoray taariikh nololeedka Ibraahim Meegaag Samatar, ayaa waxay ka sheekeeyeen noloshii halgan iyo hogaamineed ee uu ka soo qaatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Meegaag Samatar.
Ibraahim nin aada iyo aada u maskax fiican, iskuullada class buu igu horreeyey. Camuud baa uu isagoo form 2 secondary schoolka ah yaan aniguna form 1 noqday. Ilaa uu dhammaysanayay 61-kiina Shiikh baanu wada joognay. Maraykan classkii ugu horreeyey ee Shiikh ka baxay yuu ahaa ee tegey. Nin aada u maskax badan leh, dadaal badan leh yuu ahaa.
Ibraahim Meegaag Samatar iyo raggii hoggaanka u ahaa SNM-ta, haddaad taariikhda aragtid, halgamada jabhadaha dagaalka galay ee dowladaha ku kici jiray, jabhad ka dad wanaagsan oo ka dad matacalamisana may jirin. Anigu saaxiib baan ahayn, 2009-kiina u endorse gareeyey, idinkaan idin maqli waayo oo iga footeeye.
Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo isagu qoray buugga laga qoray halgamaa siyaasi aqoon-yahan Ibraahim Meegaag Samatar ayaa waxa uu ka warramay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo kala qayb qaadatay.
Buuggu wuxuu ka kooban yahay oo obac u ah oo gundhig u ah qoraalladii Ibraahim Megaag Samater oo saddex ay hoosta ka xariiqan yihiin. 93-kii maraanu Boston joognay ayaa wuxuu qoray, annagoo joognay shirweynihii cilmi baadhista Soomaaliyeed, article la yidhaahdo ama paper ahaa "Light at the End of the Tunnel: Reflections on the Struggle of the SNM". Waxa weeye mugdiga iftiin baa ka dambeeya milicsiga taariikhdii halgankii hubaysnaa ee SNM. Taasi waa mid. Warqadda labaad, 2010-kii, "Where I Stand" baa la yidhaha, halka aan taaganahay ama mowqifkayga. Ta saddexaadna waa "Beyond the Tunnel", mugdiga dabadii. 2011-kii markii uu dhintay ayaa miiskiisii markuu profesoorka ahaa uu fadhiisan jiray ayaa laga helay iyadoo ku suntan chapterka koowaad buug uu islahaa markaa aad qortid. Inankiisa Raagoo kale hagaajinaya xafiiska ayaa helay. Saddexdaba Af Ingiriis bay ku qornaayeen, saddexdaba Af Soomaali baanu idinku tarjumnay si aa u fahamtaan intiina aan af Ingiriisiga aqoonin. Waxaa raaca qoraallo kale, waraysiyo BBC da iyo telefishinna uu siiyey oonu idiin qornay. Waxaa raaca khudbaduu ka jeediyey bishii January 1993-kii shirarkii dib u heshiisiinta ee Addis Ababa. Maansooyin baroordiiqaa ku jira. Buuggu wuxuu ku furmayaa laba warqadood oo ay qoreen oo af Ingiriisi oo laydiin tarjumay inantiisa Shukri iyo inankiisa Raage.
Intii munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay filim dhugmatariya oo koobsaday taariikh nololeedka Allaha u naxariistay Ibraahim Meegaag Samatar iyo waayihii kala duwanaa ee uu soo maray.